Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan meel kasta iyo goob kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan warka Arabsiyo News. Qodobada wararka aad daawan doontaan kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qaabilay madaxda shirkadaha isgaadhsiinta oo ay wehelinaysa Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda ee Somaliland. Jilaaga caanka ah ee Shaaruukh Khan ayaa loo haystaa haweeney caan ahayd oo dhimatay oo uu ku tufay Qur-aan. Itoobiyana koox fallaaga ah ayaa lagu eedeeyey dilka 160 qof. Qaramada Midoobeyna waxay war ka soo saartay xaaladda abaarta Geeska Afrika ee sii xumaanaysa. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta guddoontay gargaar uga yimid dhinaca Imaaraadka Carabta. Macron oo booqasho ku jooga Ukraine xilli laga cabsi qabo duulaanka Ruushka. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo badan oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan ayaad warka ku daawan doontaan. Imkana kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo waxa uu maanta oo ay taariikhdu ahayd 8-da bisha labaad 2022 qasriga madaxtooyada uu ku qaabilay madaxda shirkadaha gaarka loo leeyahay ee isgaadhsiinta, iyagoo uu heshiis guul kusoo dhammaaday u dhex maray dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirkadaha isgaadhsiinta. Heshiiskan uu nuxurkiisu yahay in la wadaago lahaanshiyaha xadhigga faybarka oo ah hanti qaran, xadhiggaasu ay wada yeelan doonaan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo heshiiska ku matalaysa Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda ee Somaliland iyo saddexda shirkadood ee kale ah Somcable oo uu matalaya ganacsade Maxamed Siciid Geedi, Somtel oo uu matalaya ganacsade Maxamed Siciid Ducaale, Telesom oo uu matalaya ganacsade Cabdikariim Maxamed Iid iyo weliba Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda Somaliland oo uu saxeexay Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu bogaadiyey heshiiska taariikhiga ee dhex maray shirkadaha iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee ku qotamay isfahamka iyo wada shaqaynta, isagoo madaxweynuhu uga mahad celiyey shirkadaha dalka maalgashaday iyo doorka ay uga fadhiyaan qaranka oo ah mid lama ilaawaana.
Waxaa maanta u ah farxad Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda inuu dhammaystirmay heshiis lagu wadaagi doono lahaanshaha iyo maamulka xadhigga faybarka ee dalka. Heshiiskaas wadagelin wasaaradda iyo saddexda shirkadada isgaarsiinta waddanka ugu weyn oo kale ah Somcable, Somtel iyo Telesom. Heshiiskaasoo nuxurkiisu yahay in xadhigga faybarka ee dhulka la hoos dhigayo, maalgashiga la gelinayo, la mideeyo, la wada maamulo, isla markaana la wada gaarsiiyo gobolladoo dhan. Heshiisku wuxuu koobsanayaa xadhiggii hore u yaalay iyo qeybaha dambe waddanka la gaarsiin doono oo mustaqbalka dhow aan rajaynayno inay hirgasho. Saako heshiisku dhacay, madaxweynuhuna markii heshiisku uu dhacay kadib uu saddex shirkadood iyo wasaaradda oona mateliyey uu qaabilay. Wixii maanta ka dambeeya heshiiskaasi waa dhaqangal. Faa'iidadoodu keeni doono waxaa ka mid ah in la heli doono xawaare internet oo aada u sarreeya, inuu kor u qaadi doono tayada helidda adeegyada internetka la xidhiidha gaar ahaan iyo si guudba adeegyada isgaarsiinta. Waxaa kaloo Somaliland ka dhigi doonaa xarun gobolka u qaybisa internetka oo aan doonayno ka dhigno waxa la yidhaha regional hub. Sidoo kale wuxuu kor u qaadi doonaa adeegsiga iyo ka faa'iidaysiga tiknolojiyadda oo marka data la helo wax badan teknolojiga laga faa'iidaysan karaa. Waxaa kaloo kor u qaadi doonaa inaynu dhaqaalaheenna uga faa'iidaysano qaybta technologyga. Waad la socotaan iminka dhaqaalaheenna roobka dib u dhacay, abaarahan soo noqnoqday, xoolihii iyo abaarihii wax badan bay iyo hoos u dhigeen. Marka wasaarad ahaan waxaan aaminsannahay, shacabkana aan ku boorinaynaa in adeegsiga technologyga ay kor u qaadaan. Marka kana wuxuu yahay qaybta koowaad. Ugu dambeyntii, heshiiskan waa nooca la yidhaha Triple P, public private partnership, oo ah in dowladda iyo ganacsatadu ay wax wada maalgeliyaan, ka wada faa'iidaystaan, weliba kaabayaasha u baahan lacagta faraha badan in la geliyo oo aan cid gaari aana ka wada baxayn. Marka qaybo kaloo iyaduna ka mid ah nolosha inay nooca la yidhaha Triple P-gu uu maaragtay uu hirgalaan aad u aaminsannahay. Idinkuna waad mahadsantihin. Wuxuu kusoo kordhinaya waxaa la yidhaha infrastructure sharing ama in la wadaago kaabayaasha, tusaale ahaan xadhkaha ka mida, taawarada ka mida iyo wixii kale u baahan maalgashi xooga. Marka wuxuu soo kordhinayaa in wax la wada yeesho. Maanta keliya tan kuma koobino, shirkada waxaan kusoo rogaynaa inay taawaradana wada yeeshaan, oo dhibta ugu badan dadku imika cawdan waxaa ka mid ah in maalin walba laga dhisayo goobo cusub, taawaro cusub. Marka waxa weeye shirkad hore meel taawar ugu lahayd, hadday u baahato shirkad kale in areada ka adeega gaarsiiso, inay taawarka tusaale ahaan kala wadeegto. Waxa kaloo inagu soo kordhinaya, sidaan hore u sheegnay, shirkadu way bixiyaan adeegyada isgaarsiinta, laakiin xawaaruhu aada uma sarreeyo. Sidoo kale marka qaarkood tayadoodu ma badna. Waxaa kaloo iyaduna ka mid ah.
Marka lagu adeegsanayo tusaale ahaan mobilka oo kale, waxyaabaha imika naga maqana, waa laga yaabaa internetka wifi-ga waxaa adeegsanaya inuu aada u fiican yahay, kaa laftigiisu kor buu qaadi doonaa. Waxaa kaloo iyaduna iman doontaa oo aan heshiis ku jira in shirkado ay u hoggaansami doonaan shuruucda dowladda, ka mid tahay interconnectionka, oo iyaduna la socda heshiiska oo qayb ka mid ah in laysku furo wicitaanka telefoonada.
Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa maanta booqasho waxa uu ku joogaa dalka Ukraine, waxaana uu noqonayaa hogaamihii ugu dambeeyey ee reer galbeeda oo taageero u muujiyey xukuumadda Kiev. Kulanka Emmanuel Macron ee uu la yeelanayo dhiggiisa dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa kusoo beegmaya xilli ay jirta cabsi ah in Ruushku uu qorsheynayo inuu weeraro dalka dariska la ah ee Ukraine. Dhanka kale, wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa xaqiijisay in lix markab oo ah kuwa diyaaradaha xambaara ay hadda ay badda Black Sea ka soo galayaan dhanka badda Mediterranean-ka. Isniintii shalayta ayay ahayd ayaa madaxweyne Macron waxa uu magaalada Moscow kulan muddo 5 saacadood socday waxa uu kula qaatay dhiggiiska Ruushka, waxaana shir jaraa'id ay wada qabteen uu madaxweyne Putin ku sheegay in hindisaha arrimaha amniga ee Yurub uu soo bandhigay Macron ay yihiin kuwo macquul oo mustaqbalka wax ku ool noqon kara. Diyaarad sidee gargaar raashinka ayaa waxaa dowladda Soomaaliya soo gaadhsiiyey hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta, waxaana garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ka guddoomay wasiirka gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka Khadiijo Maxamuud Diiriye iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan guddiga qaran ee gurmadka abaaraha ee Muqdisho. Maxamed Alkacbi oo ka tirsan hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta ayaa sheegay in gargaarkan uu qayb ka yahay caawimada iyo dowladda Imaaraadku ka geysanayso gurmadka walaalaha Soomaaliyeed ee abaarta la ildaran ayuudhi, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Gargaarka Imaaraadka Carabta ayaa imanaya xilli Qaramada Midoobay ay sheegtay inay malaayiin qof ee cunto la'aan ay ku soo wajahayso dalka Soomaaliya sababa la xidhiidha abaaraha. Hay-adda Qaramada Midoobay oo qaabilsan cunnada adduunka ee WFO ayaa sheegtay in 13 milyan oo ku nool gudaha Geeska Afrika ay soo food saartay gaajo daran, kaasoo ay sababto abaaraha daran ee ka jira deegaanada. In ka badan 10 milyan oo qof oo ku nool dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya ayaa wajahaya gaajo daran xilli gobolka Geeska Afrika laga diiwaangeliyey roob la'aantii ugu darnayd tan iyo 1981. Soomaaliya oo keliya dad ka badan 5 milyan oo qof ayay saameeyeen abaaraha ku dhuftay, waxaana laga dayrinaya xaaladda dadka ku barakacay waxyeelada ay geysatay. Hay-addani Qaramada Midoobay ayaa dalbanaysa 327 milyan oo dollar si ay gacan uga geysato kahortagga xaaladda bini'aadamtinimo oo ka dhacda gobolka. Gargaar degdeg ah haddii aan la helin, hay-adda WFP waxay ka digtay in dhibaato bini'aadamtinimo ay lama huraan noqon doonto. Maamulka gobolka Oromada ee dalka Itoobiya ayaa ku eedeeyay koox fallaaga ah inay dileen in ka badan 160 qof oo rayida, islamarkaasina 87 meyd ay ku aaseen xabaalo wadeedyo ku yaala galbeedka gobolka. Ciidamada xoreynta Oromada ee loo yaqaano OLA, oo inta badan ay dowladdu ku eedeysay inay ka dambeeyeen dilalka loo geysanaya dadka laga tirada badan yahay ee ku nool gobolka, ayaa ka jawaabin eedeymihii u dambeeyey. Ururka ayaa hore beeniyey inay weerareen dad rayd ah, sida uu sheegay guddoomiyaha deegaanka galbeedka Oromiya oo lagu magacaabo Ibsa Baasha, waxaana uu sheegay in meydadka laga helay degmada Gidaami kadib markii ciidamada dowladdu ay jabhadda ka saareen deegaanadii ay maamulayeen. OLA oo sanadkii hore isbahaysi la samaysatay ciidamada Tigreega ee dagaalka kula jira maamulka ra'iisul wasaare Abiy Axmed Cali ayaa ka howlgala galbeedka iyo koonfurta gobolka Oromiya, halkaasoo ay dhowaanahanba dhacayeen isku horimaadyo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka iyo sidoo kale fallaagada. Weerarada ay dowladdu ku qaaday kooxdan ayaa lagu soo warramayaa inay ka qayb qaateen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Warbixinta dilka lagu ekeeyey ee kooxdani ayaa dhalisay cadho dadweyne oo ka dhana baraha bulshada. Fanaanada Bollywoodka Lata Mangeshkar ayaa aaskeeda waxaa lagu qabtay beerta Shijiif ee magaalada Mumbai 6dii February ee sanadkan 2022-ka. Aaska ayaa waxaa kasoo qayb galay jilayaal badan oo caan ah oo ku jira jilaaga weyn ee Bollywoodka Shah Rukh Khan. Fanaaniinta iyo jilayaasha ka soo qayb galaya aaska ayaa isugu jiray Masiixiyiin, Hinduu, Muslimiin, kuwaasoo u ducaynaya haweeneyda dhimatay. Markii la gaadhay xilligii uu Shah Rukh Khan u ducayn lahaa meydka Lata Mangeshkar, waxa uu ku qariyey duco uu ku dul tufayey, waxa uu ku qariyey duco uu ku dul afuufayey jidhkeeda, balse jilaaga ayaa islamarkiiba ficilkaasi waxaa loo bedelay inuu aflagaadeynayo ama uu ku gafayo fanaanada geeriyootay, taasoo hadallo badan oo islaam nacayba ku abuurtay baraha bulshada. Dadkaasi ayaa ku andacoonaya in Shah Rukh Khan uu si dhaba ugu tufay jidhkeeda candhuuf ayna xushmad darro ku tahay Lata Mangeshkar. Muslimiin badan oo isticmaala baraha bulshada ayaa taageero weyn u muujiyey jilaaga, iyagoo sheegay in qofka lagu tufaya ay tahay wax caadiya marka loo eego dhanka diinta Islaamka. Islaam nacaybka sii kordhaya ayaa xitaa ka tegin jilaaga caanka ah ee Bollywoodka inuu si cad ugu dhaqmo diintiisa, ayuu yidhi mid ka mid a dadkii jilaagani taageeray.